Agaasim, anagoo ka faa'iidaysanan waqtigan soona koobayno su-aalaha, waxaa rabnaa inaan dib ugu laabano su-aalaha qaarkood oo ay ugu horeyso in gobolada qaar sida Galmudug deegaano waxaa jira oo iyo tuulooyin dad badan ay ku nool yihiin. Waxaad ii sheegteen inaad howlo badan oo waxbarasho aad ka qaban doontiin. Idinka ka wasaarad ahaan maxaa idinkaga qorshe ah?
Annaga degaan walba oo ku yaala maaragtay maamul goboleed waxaa lagala xisaabtamaya maamul goboleedka dalkaas oo meesha ku yaala. Maamul goboleedkaas waxaa laga rabaa sanad walba ama mar walba oo lagu kulmo shirarka waxaa la weydiiyaa baahinta waxbarashada ilaa tuulo ilaa meel walba la gaarsiiyo. Waxaa mar qaarkiis waxaa soo kordha sanad walba meel form 4 looga qaado imtixaan. Masalan haddaysan ku jirin sanadka, waxaa laga yaabaa maamul goboleed, waxaa laga yaabaa sanadka hore saddex goob ama afar goob imtixaan lagu qaadi jiray. Waxaa laga yaabaa sanadkan inay kusoo goobta shanaad ama goob lixaad. Kulli waa lagu talagalaa. Marka hadda hadday magaaladaas aysan ku jirin markii hore adeeg waxbarasho, maamul goboleedka ayaa lagula xisaabtamaya macalimiinta la qaadan doono, dhismaha iskuulle loo sameyn doono. Kulli waxay ka mid yihiin maarata daraasaadka ee wasaaradda daraasaysa oo sanadka waxbarasho soo socda oo wax badan iskuulo badan la furi doono insha Allah.
Ugu dambeyn, dad badanaa waxay kaa daawanayaan telefishinka Danan. Hal iyo labo maxaa jeclaan lahayd dadkaasi inaad la wadaagto, maadaama aad tahay agaasimihii tacliinta sare, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliin sare?
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal, dadweynaha Soomaaliyeed. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare waxay mas-uul ka tahay waxbarashada dalka. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa wax kasta oo wasaaradda ka rabaan, hadba tabarteen waxay gaarsiiso waa u qabanaynaa. Laakiin waxaa inta badan 100% waxaan loo qaban karin dalka waxaa ogtihiin dhaqaale xumaa ka taagan. Wasaaraddana budgetkii laga rabay, miisaaniyadii laga rabay xagga dowladda kama hesho. Dowladda maarata miisaaniyad oo wasaaraddu aad u yar darteeda waxaa yaaba howlaha qaarkood in laga gaabiyo. Laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay wasaaradda ku garab istaagaan howlaha ay wado oo ah hagaajinta waxbarashada dalka. Wixii farsamo ahaan uga hadlaaba in nala soo xiriiraan. Waxaan leenahay meel naga soo xiriir wasaaradda alimaanka. Talooyinka waa diyaar in talooyinka nala siiyo, nalaga soo wadaago waxyaabaha lagu soo qoro maaragtay pagejkeena oo maaragtay caay aan ahayn oo la yidhahdo wax toosin, diyaarana wax ka qabano. Laakiin yaan loo malaynin dalkeena inuu sidii waqtigii kacaanka camal uu joogo. Canshuur lama qaado. Waxbarashada lacag la-aan in laga dhigo waxay ku xirta mar walba in dowladda canshuur 100% qaado oo maarata la. Laakiin waxbarashada lacag la-aanta soo socota inta tabarteena gaarto waa wadi doonaa. Dadweyne waxaan rajaynaynaa inay wasaaradda waxbarashada ku kalsoonaadaan, wixii ay jecel yihiinna ay ugu soo duceeyaan wasaaradda inay gaarto insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay agaasime, waa kaaga mahad celinaynaa fursaddan qiimaha badan. Waa rajeynaya marar badan inaan issoo hor fadhiisano. Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayuu ahaa mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo aynu kaga mahad celinayno fursaddan qiimaha badan ee uuna siiyey, naga ogolaaday inaan waraysigan aan la yeelano, barnaamijkan aan ku casuuno. Anigu ducaysana nahay, barnaamijka waan idiin tabinaya. Barnaamijkan kiisa xigeenteena ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.